Nidaamkii federaalku runtii waa dhashay, waana socod barad baan anigu dhihi lahaa, laakiin weli ma shaqayn Soomaaliya marka la yidhaahdo, ma shaqayn, mana hirgelin sidii la rabay uma hirgelin. Qalfoofkii waa jiraa, dowladda yani Federaalka Soomaaliya waa jidhaa oo Xamar fadhida, maamul goboleedyo waa jiraan, laakiin nidaamkii federaalka iyo dastuurkii maaragtay federaalka ahaa weli waa qabyo, heshiisna laguma aha. Dhibaatooyinkaasu dhibaatooyin jira weeye. Waxaa kaloo ii muuqda aniga waxa weeye, muxuu ahaa Khadarow, dowladnimadii baa shaqayn la Soomaaliya, dowladnimadii baa shaqayn la. Federaalkuna waa habkii dowladnimada oo Soomaalidu qaadatay. Marka waxa weeye ukunta iyo digaaga kee soo horreeyay haddii la yidhaahdo, iyada ruuxeedu waa arrin kale oo meesha ku jirta. Anigu waxaan qabaa dowladnimadii Soomaaliya waa shaqayn la'dahay, dalkii Soomaaliya weli kumeel gaar buu ku jiraa. Aniga aragtidayda maxaa jira, dal aan weli dastuurkiisi la dhamaystirin oo lagu heshiin waa kumeel gaar. Halka aan iska dhigno yacni ixsaanka ay bulshada caalamku inoo samaysay oo tiri kumeel gaarnimadii waa idinka saaraynaa iyo waxa, laakiin aniga waxaan qabaa inaan weli Soomaaliya kumeel gaar ka bixin, nidaamkii federaalka inaan weli la dhamaystirin. Tan hadda uu wasiirku ka hadlay oo maaragtay dowladdaas iyo barnaamijka shalay soo baxay iyo waxaasna, aniga waxay ila tahay waxay iskaga dhammaan doontaa meeshii ay ku dhamaatay 2022 bay ku dhammaan doontaa. Maxaa jira, 2 sano oo hadda hartay barnaamijkaas hadda dowladdu ay soo qaaday, waxaad moodaa inuusan barnaamij Soomaaliya ka hirgeli karaya ahayn. Wixii dowladdii hore samaysay oo shalay lagula dirirayey oo lagu kacay, oo hadda madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha halkan iyo madaxweyneyaal kale iyo ay kula dirirayeen oo lahaayeen doorasho ma dhici karto, waxaan doorasho lama qaban karo, wadankii ammaan maaha, gacanta kuma jiro. Tii unbaa haddana muuqata, mana ilaa aha aniga inay shaqaynayso. Midda keliya oo iiga muuqataa waxa weeye mucaarad abaabulan hadda oo dowladdaas Xamar joogto ku abaabulan, oo sidii waagii ay u abaabulaayeen u abaabulan, iyaga iima muuqdo. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaasuna doorasho haddeer kama ka dhici mayso Soomaaliya, heshiisna laguma aha, dastuurkiina heshiis laguma aha. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye sideedii hore isaga dhammaan doonta. Arrintan federaalkuna waa bilow, waa ilmo dhashay oo hadda socod barada. Dee 20 sano waxaa la rabay inuu ordayay oo xoog leeyahay, laakiin nasiib darro mar haddaan dowladnimadiiba shaqaynayn, haddee federaalkiina shaqayn lahaa. Intaasaan ka dhihi lahaa, Khadar, waa mahadsan.
Mucaarad abaabulan ma jiro macnaheedu waxaa loo fasiran karaa marka inaad ujeedo Xasan, Madaxweyne Xasan wixiis waa u hirgelaya.
Maya, waa u hirgelayaan kuma lihi, laakiin markaad ka fiirisid 2021, 2020 siday wax u abaabulaayeen oo dowladdii markaa jidhay oo nidaamkan Xasan waxaa moodaa inuu soo koobiyeeyey wixii dowladdii hore ay sameyneysay exactly sideedii inuu usoo koobiyeeyey, oo maaragtay ilaa hadda xeerkan xisbiyadan iyo waxaan iyo waa tii waagaa ruuxeeda la qoray, waa tii isaga ruuxiisa uu diidanaa oo ka hor yimi, tii unbuu maanta soo cusbooneysiiyey. De isagana waxaan u malaynayaa inaan Soomaalidu ka yeeli doonin. Waxay shalay adigu waxaad diidanayd maanta ha lagaa yeelo, waa adkaanaysaa dadku. Laakiin mucaaradka waxaan uga jeedaa, waagaa Puntland baa mucaarad ahayd, Jubbaland baa mucaarad ahayd oo taagneed oo qaylinaysay, waa laba maamul goboleed oo xoog leh. Elite fara badan oo Xamar kasoo jeeda iyo gobollada dhexe baa abaabulaa oo shaqaynayay, oo maaragtay dowladda aad baa ligliga loo haystay marka la fiirsho xilliga hadda jira. Marka hadda waxaan isleeyahay hadduusan dee mucaarad xoog lihi soo bixi doonin, weli mucaarad saas oo abaabulan aniga iima muuqdo. Marka laga reebo dee waa jiraa nin Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore Farmaajo iyo dowladdan Puntland oo iyadoo ruuxeedu dowladdaas ay iska hor yimaadeen inay jirto, laakiin weli arrimuhu sidii la rabay isuguma dubaridnaan isleeyahay.